Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyadan soo gudbiya anigoo Cabdillaahi Balwaana. Barnaamijyadu waa istaba joog, sidaa darteed haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyada kuma seegi doonaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligeena waxaa ka mid a boobkii iyo musuqii dowladdii federaalka Soomaaliya meel walba ayuu saameeyey, haddana waa waxbarashadii. Wasiirada arrimaha dibadda iyo wasiirka waxbarashada ayaa iska kaashanaya musuqa arrimaha waxbarashada Soomaaliya, iyadoo la samaystay shirkad gaara oo lacagaha waxbarashada lagu dhaco, iyadoo lagu qasbayo dhammaan jaamacadaha iyo iskuullada magaalada Muqdisho inay bixiyaan lacago aan sharciga waafaqsanayn oo ay wada hagayaan wasiirada arrimaha dibadda iyo waxbarashada. Waxaan ula jeedaa wasiirka waxbarashada Faarax Cabduqaadir iyo weliba Axmed Macalin Fiqi. Waxa ay imikaba u tafaxaydanayaan boobka waxbarashada iyo ardayda Soomaaliyeed. Waxaan dul istaagi doonaa arrinta xasaasiga ah ee haysata ardaydii Soomaaliyeed. Waxaan iftiimin doonaa sida loo dhacayo. Waxaan dul istaagi doonaa shirkadii la samaystay. Waxaan iftiimin doonaa cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii xitaa ardaydii la cafi waayo. Meel walbaba dhac baa ka jire. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Qodobka labaad, doorashadii maamul goboleedyada ayaa la gudageli doonaa. Waa laga diiday Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsigii uu la doonayay madaxda maamul goboleedyada, iyadoo labada maamul ee kala hogaaminayaan Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe miiska lasoo saari doono. Waad ogtihiin, labadaasi maamul waxay u nugul yihiin wax kasta oo madaxtooyada Villa Soomaaliya ay doonayso, waxayna ka jilicsan yihiin maamul goboleedyada kale ee dalka. Waana laba maamul oo siday doonaan laga yeeli karo. Cali Guudlaawe ayaa ugu horeeya oo runtii hadda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo dana siyaasadeed inuu ka dhex iftiimiyo, islamarkaana uu xukunka maamulka Hirshabeelle laga dhigo mid sida madaxtooyadu ay doonayso laga yeelo. Hase yeeshee arrintaasi waxaa gaashaanka u daruuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo arrintaasi hadda u gudagalay, iyadoo taa madaxtooyada Villa Soomaaliya dhabarjab weyn ay u tahay. Waxaan iftiimin doonaa yaa ku adkaan doona Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud doorashada maamulka Hirshabeelle. Dhinacii Galmudugna waxaa isku haysta jilib weyntii siyaasadeed, iyadoo oo madaxda maamulada ee Hirshabelle iyo Galmudug ay kala jilicsan yihiin, oo maamulkan hadda Hirshabelle iyo maamulka Galmudug xoogaa aada moodo inay kasii kala jilicsan yihiin, oo maamulka Galmudug xoogaa uu ka adag yahay maamulka Hirshabelle, maadaama ay jiraan tafaraaruq xagga Hirshabelle saameeye. Ayaa dhanka Galmudugna warbixinada laga helayo waxay sheegayaan in siyaasiyiinta hadda isku haysta qayb ay ka yihiin siyaasiyiin hore uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, uu ka mid yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qaybna ay ka tahay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Haddaba yaa ku adkaan doona kooxdii Nabad iyo Nolol iyo weliba kooxda Damujadiid doorashada Dhuusamareeb? Muhiim ayay inoo tahay. Musharaxiinta loolanka ku jirana aad ayaan u iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynaya daawadayaal. U diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Barnaamijyadu waa isdaba joog, sidaa darteed haddii aad ku cusub tahay channelka YouTube-ka Aftahan Productions, channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan hadduu Alla idmo. Meel kasta waa la isdhacayaa. Hay-adihii dowladda boob, musuq maasuq, wax aan loo reebanayo bulshada Soomaaliyeed ma jirto. Maalin walbaba qayb baa ooyeysa. Wasaaraddii waxbarashada ayaa hadda ilimeynaysa kadib markii lala soo baxay musuq maasuqkii ugu xumaa oo lagu baaranayo ardayda Soomaaliyeed. Shirkad la aas-aasay 12-kii bishii shanaad ee naga dhammaatay hadda 2024 ayaa la doonayaa in maanta lagu xiro shahaadooyinkii dugsi sare, heer jaamacadeed. Qof alla iyo qofkii jaamacad dhigta wuxuu ku qasban yahay lacag dheeri ah oo u dhiganta ama qiimo ahaan lagu sheegay $50 calaa arday, hadduu jaamacadda dhigto iyo hadduu dugsi sare dhigtaba. Lacagtaasi marka saameynba wasaaradda waxbarashada kuma laha. Shirkad gaar ay samaysteen Faarax Cabduqaadir iyo Axmed Macalin Fiqi. Marka arday kasta oo Soomaaliyeed ee shahaado doonaya, 50-kaasi dollar wuxuu ku dhacayaa shirkadii ay samaysteen Axmed Macalin Fiqi iyo Faarax Cabduqaadir, taasoo ka dhigan in arday kastoo $50 laga qaadayo uu yahay lacag runtii aada u fara badan oo ay macaashayaan Faarax Cabduqaadir iyo Axmed Macalin Fiqi. Waxaa la ii sheegay sidoo kale in saamiga shirkadda ay qayb ka yihiin qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba labada marwo marwo ka mid ah ayaa ku jirta. Waa la wada cunayaa dhaqaalihii.
Waa la wada boobayaa ardaydii, meel kastaba maalin bay ka taagan tahay. Marka Axmed Macalin Fiqi, Faarax Cabduqaadir iyo mid ka mid a xaasaska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lacagihii waa dam. Arrintu waa meel xasaasi ah ayay taagan tahay. Bal aan aragno meesha ay ku dambayso wasaaraddii waxbarashada iyo musuqa saamaynta ugu xoogan ku yeeshay. Haddaba haddii ardaydii la dhacayo, haddii qabuurihii aan la dhaafayn, haddii maanta meel walbaba ay dhibaata ka taagan tahay, ummaddii Soomaaliyeedna ay indhahaasi ka daawanayaan, war dalkan yaa u maqan? War dowladnimadeennu halkee bay gaari doontaa? War inteebay ku dambay doontaa? Waa Allow sahal amuuraha. Wixii kusoo kordha waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Doorashooyinkii maamul goboleedyada dalka ayaa qasab noqotay in la gudagalo. Waa laga diiday Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsigii uu raadinayay. Maamul kastaba doorashuu dhiganaya, laakiin nasiib daro laba maamul ee Hawiya uu hogaamiyo waa labada maamul ee ugu jilicsan waay. Maanta Galmudug iyo Hirshabelle waxay ka jilicsan yihiin Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland iyo SSC Khaatumo. Maxaa yeelay dadka deegaankaasi 99% waxaa gacanta ku haysata dowladdii dhexe federaalka Soomaaliya. Nin Muqdisho laga soo diray ayaa la geystaa Dhuusamareeb, nin Muqdisho laga soo diray ayaa Jowhar la geystaa. Ma aha marka laba maamul oo madax bannaan oo aayahooda iyo danahoodaba haba yaraato madax bannaan maaha. Sidaa darteed maamulka Hirshabelle Xasan Sheekh wuxuu qorsheynayaa inuu madaxweyne uga dhigo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo aad u taqaanaan 30 jir 30 milyan. Waxaa la doonayaa kadibna madaxweyne ku-xigeen in laga dhigo, hadduu Alla ku idmaayo, mid ka mid a kooxda Damujidiid oo beel ahaan kasoo jeeda beesha Xawaadle. Runtii taariikh ahaanna waxaa la rabaa in Hirshabelle saas ay noqoto, magaalada caasimadda u ahna Hiiraan laga dhigo meel kamid a, ama Buuloburte ama Beledweyne, iyadoo sidaa looga dhigayo marka maamul gacanta ugu jira magaalada Muqdisho. Maadaama Hiiraan ay maamul Hiiraan State ah ay doonayso inay dhisatana, waxaa arrintaas loo xil saaray inuu baabi'iyo mowqifkii beesha Xawaadle iyo qabaa'iladii deganaa Hiiraanna uu kasoo tirtiro damaca ah inay Hiiraan State ay dhistaan. Ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Sanbaloolshe oo taliyaha hay-adda nabad sugidda ku magacaaban, isaga waxaa loo xil saaray inuu Hiiraan State Xawaadle uu kasoo faramaroojiyo, si ay qasab u noqoto mar kale in Hirshabelle la isugu tago, hogaamiyana uu noqdo Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 milyan. Hase yeeshee arrintaasi waxaa gaashaanka u daruuraya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo door muuqda imika kule doorashada Hirshabelle, wuxuuna u tafaxaytay madaxweynaha in uu ka hor istaago damaca kooxda Damujidiid inay ka hirgalaan maamuladan, gaar ahaan Hirshabelle. Waan arkaynaa cidda ku adkaata madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada maamulka Hirshabelle. Galmudugna jilibooyintii siyaasadeed baa isku haysta: madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo isku dhinaca, Damujidiid oo dhinaca ka socota, iyo weliba damaca koox uu Qoorqoor hogaamiye u yahay oo hoose oo iyaguna wax riixaya. Haddaba Damujidiid waxay wadataa ninkii Mahad Salaad ahaa, hadduu Alla ku idmaayo. Siyaasiyiin kale oo iyaguna musharaxiin oo dhowaan issoo sharaxi doonana waxaa riixaya kooxdii Nabad iyo Nolol iyo weliba dalley siyaasadeed oo kooban oo Qoorqoor iyagana wata. Waxaa laysku haystaa marka sida looga dhigi lahaa madaxweyne Galmudug oo Damujidiid hoostaga iyo madaxweyne Galmudug oo aan Damujidiid hoostagin, iyadoo la rabo in caasimadda iyo madaxweynaha Damujidiid sida ay doonayso laysku siiyo beesha Cayr, oo la yidhahdo Cayr baa madaxweyne ah, Cayr baa caasimadda haysta. Taasina culays weyn ayay Galmudug ku tahay, iska daa qabaa'ilada kala degane, xitaa Habargidir gudaheeda ayaanan aqbalaynin. Marka arrinta Galmudugna aad ayay u qasan tahay. Waxaan leeyahay wixii kusoo kordhana waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Meel kastaba musuq baa ka taagan, meel walbaba boob baa ka jira. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay wixii kusoo kordha isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.